Asalaamu calaykum daawadayaal. Waxay bilaabeen dadka Yukraaniyiinta ah ee hore u deganaan jiray tuulooyinka ka agdhow magaalada caasimadda Kiyef inay ku noqdaan guryahoodii, waxayna bilaabeen inay halkaa dib u dhistaan guryahooda. Sarkaalkan oo ka tirsan ciidamada Ingiriiska waxa uu caawinayaa booliiska dalka Ukraine, waxaana ay ku mashquulsan yihiin ururinta miinooyin ay halkaa sheegeen inay dhigeen ciidamadii Ruushka ahaa. Waxay sheegeen maalmihii lasoo dhaafay inay ku guuleysteen inay qarxiyaan miinooyin badan oo halis ugu jiray inay si iskooda u qarxaan. Waxay soo bandhigeen qalabyo badan oo ah kuwa qarxa oo ay sheegeen inay ururiyeen ciidamada Ruushkana halkaa kaga tageen. Inkastoo dowladda Ruushku ay markiiba diiday, haddana waxaa jira dalalka ay dagaaladu ka socdaan warbixino la yidhaahdo warbixino dagaal, kuwaasoo badanaaba lagu eedeeyo ciidamadii halkaa ka guuray inay yihiin iyagu kuwa dhigay. Waxay sheegeen miinooyinkan inay kasoo ururiyeen meelo kala duwan ay ka mid yihiin xabaalo, biyaha hoostooda, wadooyinka, dhulka beeraha ah iyo geedo kuwo lagu rakibay. Waxaana ay sheegeen inay halis ugu jiraan dadka beeraleyda ah. Ninkan waxa uu sheegay 3 maalmood ka hor inuu ka badbaaday qarax baabuurkiisu haleelay. Waxa uu sheegay xilli uu ku jira nolol maalmeedkiisa inuu dareemay qarax ka dhacay meeluu shaagga baabuurkiisa ka qaaday. Inkastuu nasiib wanaag sheegtay inuu ka badbaaday, haddana Ukraine ayaa waxaa ka buuxa, sida ay sheegeen, miinooyin aan weli qarxin, kuwana soo bilowday sanadkii 2014-kii, xilligaasoo ahayd markii ugu horreysay ee jabhad taageersan Ruushka ahi dagaal ka bilowda gudaha Ukraine. Hay-addan maxalliga ee Yukraaniyiinta waxay wixii xilligaa ka dambeeyey ku mashquulsanayd inay ururiso miinooyinka, iyagoo sheegay inay kharash la-aan baahsani hayso. Dowladda keliya caawisana ay tahay dowladda dalka Canada, taasoo ugu deeqday $2 milyan. Waxay sheegeen dhammaystirka miinooyinka laga ururinayo gudaha dalka Ukraine inay u baahan tahay ugu yaraan muddo 10 sano ah. Wixii intaa ka horreeyana maalinba maalinta ka dambeysa lasoo saari doono miinooyin hore dhulka hoostiisa loo geliyey. Inkastoo ay ku eedeynayaan miinooyinkan gebi ahaanba inay dhigeen ciidamada Ruushka ah iyo jabhado taageersan, haddana dowladda Ruushka ah waa mid iska fogeysay. Tuuladan yari waxay ka mid tahay tuulooyinkii sida ba'an u haleelay dhulgariirkii ka dhacay gudaha dalka Afghanistan, iyadoo markeediiba hore ay yaraayeen dadka tuulada ku nool oo ahaa kuwa aan ka badnayn 500 oo qoys, haddana khasaaradu waxay noqotay mid gebi ahaantood gaartay. Waxay sheegeen saacaddii dhulgariirku bilowday inay ahayd 2dii habeennimo, ahaydna wakhtigii ugu xumaa, maadaama dadkoo dhamme ay hurdeen guryahana ku jireen, gebi ahaanna guryihii dusha ay kaga yimaadeen dadka, taasoo sababtay kana dhigta tuuladan tii ugu badnayd ee dhimasho iyo dhaawac ka dhasho. Inkastoo maamulka Afghanistan uu sheegay in dhimashada tuuladani ay ahayd 29 qof, dhaawacooduna uu yahay 62 gebi ahaanba, haddana dadka tuuladaa degan waa kuwo diiday, sheegana in gebi ahaanba 500-tii oo qoys oo halkaa deganaa khasaaruhu soo wada gaaray, guri walbana meyduu dhex yaallay. Inkastoo aanay dadkaas xorriyad badan haysan ay kaga hor yimaadaan maamulka Daalibaan, haddana markay warbaahinta la hadlayeen waxay ahaayeen kuwo aada u dhaliilaya maamulkaas iyo waxtarxumadiisa. Waxayna sheegeen inay adduunka ka sugayaan inay usoo gurmadaan carruurtoodii, inta noolna ay yihiin kuwo aanay daweyn karin oo aanay u hayn cusbitaallo iyo cid kaloo caawisa. Daalibaanse waxay tuulada ku soo bandhigtay diyaarad kuwa qumaatiga u kaca ah iyo rag shaqaalaha oo ka tirsan wasaaradda maaraynta masiibooyinka. Dadkuse waa kuwo darayaysan, sugayana gurma deg dega u yimaada. Waxay sheegeen ilaa iyo hadda inaanu soo gaarin gurma dibadda ka yimid, kaasoo ah midka ay u baahan yihiin. Madaxda gobolka New York ee dalka Maraykanka ayaa si carale uga jawaabay go-aankii ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka Maraykanka, go-aankaasoo ay maalinimadii shalay maxkamadda sare ee dalka Maraykanku laashay xeerkii gobolka New York uu ku xakameyn jiray dadku hubka ay haystaan. Gobolka New York ayaan loo ogolayn dadka degan inay haystaan hub iyagoo aan haysan sabab ku filan oo lagu qanci karo. Sidoo kale waxaa gobolka mamnuuc ka ahay dadku inay hubka u qaataan meelo ka baxsan guryahooda iyo shaqadooda. Haweeneyda ah kusimaha guddoomiyaha gobolka New York ayaa si xun u dhaleecaysay go-aankaas, inkastoo aanay waxba ka bedeli karin, maxkamadda sare ee dalka Maraykankuna ay tahay tan iyadoo iskale awoodda ugu sarreysa, ilaalisana dastuurka dalkaas. Haddana madaxda kala duwan ee gobolka New York waxay walaac aada ka muujiyeen go-aankan maxkamadda sare oo ay sheegeen inuu sababayo dhimasho hor loo ka dhacda gobolkooda. Waxay sheegeen inay ku wanaagsaneyd maxkamadda sare inay u dayso gobolka New York sida uu maamulayo hubka. Dhammaan madaxda kala duwan ee gobolkaas waa kuwo ka sinaa Inay eedeeyaan go'aanka maxkamadda, balse arrintoodu maaha mid dhaafi doonta eedeyn oo keliya. Waxay sheegeen in dhimasho badani ay ka soo gaartay dad u dhashay gobolkan wixii ka horreeyay intii aanu qodob dastuuriya ka samayn gobolkaasu, kaasoo lagu xakameeyey hubka. Maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa iyada shaqadeedu tahay inay ilaaliso dastuurka dalkaas. Dastuurka dalka Maraykankana waxaa ku taal in dadka muwaadiniinta ay haysan karaan hubkooda, si xorriyadana ay magaalada ula mari karaan. Xeerka gobolka New York uu ka lahaa hubka xakamayntiisa ayaa hore waxaa ugu dayday gobollo dhowr ah oo ay ka mid yihiin California, Rhode Island iyo New Jersey, kuwaasoo haatan qudhadooda go'aankan maxkamaddu saameynayo, kuna khasbanaanaya inay dadka u oggolaadaan inay hubka magaalada dhexdeeda iskala maraan. Go'aanka maxkamadda sare ayaa kusoo beegmaya xilli hubka uu dhibaatadiisii ugu badnayd ku hayo dadka Maraykanka ah, toddobaadyadii lasoo dhaafana ay ku dhinteen dad aada u fara badan. Labada xisbi ee dalkaasuna haatan ay ka wada shaqaynayaan qorshe ay doonayeen inay ku xakameeyaan hubka, balse go'aankan maxkamadda sare ayaa arrinta hubka xakamaynta oo ahayd arrin soo jirtay tan iyo markii dalka Maraykanka la asaasay u yeelaya weji cusub. Daawada, fadlan muuqaalka like garee. Mahadsanid.